Muuqaallo aan la ilmeeyey, la amakaagay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Falastiin waa baaba'een, war reer Falastiin waa baaba'een. Dowladihii Carabta maandhow catowga igada Carab waa naaga markuu lahaa Sayid Cabdulle Xasan, dad badan baa la yaabanaya. Carabtu waa shujaaciin, waa geesiyaal, geesinimadii sagaal bay qaateen, halka kalena ummadoo kale qaadatay. Carabtii la dhihi jiray ma aqaan, ma beenay ahayd geesinimadooda. Qamiisii cambuuray qaateen, way dhuunteen. Isbitaal baa 3200 oo ruux mar qura ku baabaaday. Masaajidii waa la garaacay, guryihii waa la garaacay. Isbitaalka keliya waad ku nabadgeli kartaa la islahaa. Xasuuqii soobaa ee qarso noqonayo. Xasuuqa xalay dhacay waxa weeye hooyooyin ilmeynaya. Muuqaalka la iiga soo duuba aad baa uga argagaxay. Muuqaalka la ii soo diray ee aan baraha ku arkay aad baa uga argagaxay runtii. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladihii Islaamka, Iiraan in marka laga reebay intii kale shib afkii baa jooqda gabay iyo Erdogaana diblomaasiyad wax ku raadinayo. Maanta muuqaalkan waa muhim, hala faafiyo, hala faafiyo. Waan qaadaa dhigi doonaa wixii xalay dhacay. Masiibaa xalay dhacday, ummaddii Islaamka ku habsatay, reer Falastiin ku habsatay. Waxaa weeye kaljasad alwaaxid uu yiri Nabiga sal Allahu alay slam, hal jasad weeye, hal jir weeye. Waxaa weye haddayse isku gurman waa loo yaabaa. Illaahi araxmaan araxiim. Warkii hore war soo dhaaf. Gumaad baa dhacay, xasuuq xun baa dhacay oo aan loo aabbayeelin. Waxaan codsanayaa muslimiinta, muslim haddaad tahay muuqaalkan share garey. Muslim haddaad tahay muuqaalkan share garey. Haddii aadan muslim ahayna ka leexo. Ummadda aan afkooda ku hadlo muslimiin weeye. Wixii xalay dhacay, 3700 oo ruux oo muslimiin ah oo reer Falastiina xalay la gumaaday oo la duqeeyey mar qura. Qaraxii Soobe haddaynu arki jirnay oo 1002 qof oo 1200 oo qof hal maalin ku qurbaxday, maanta waxaynu arkaynaa 3200 oo ruux wax ka badan inay dhimashadu xilliga marayso. Way ka sii badan kartaa. Duqayn ka dhacday isbitaalkii Gaza, argagixisada Israa'iilna fuliyeen. Muuqaalka mar labaad baan ku celinayaa, sii share garay, waa kuga ammaano. If you are Muslim, dadka reer Gaza waxa ay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee lagu duqaynayo ama lagu laynayo oo lagu qarxinayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Argagixisada Yuhuudda iyo argagixisada Al-Shabaab waa same, hal naxariisa isma dooriyaan. Kuwaasa waxaysta diyaarado iyo maaragtay dabaabado, kuwaan laakiin gaari ay soo buuxinayaan, Islaamka oo dhan ay isku qarxinayaan. Labadoodana cadowga Islaamka wey. Xalay maxaa dhacay? Dad badan baa isweydiinayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu indhaheenna saarnay oo indhaheennu qabanayeen hooyooyin, carruur, maaragtaa odayaal duqoowa, ilmo yaryar, maamooyin uur leh oo miciin biday isbitaalkii. Haddee masaajidii waa la duqeeyey, dabaqyadii waa la duqeeyey, guryihii kale waa la garaacay, xarumihii dowladda waa la garaacay, meel walba waa la garaacay. Waxaa la islahaa isbitaallada lagu nabadgeli doona. Israa'iil xalay waxay caddaysay cadaawaddeeda, waxay caddaysay cadaawaddeeda dadka reer Falastiin oo qabaan. Dowladihii Islaamka oo dhan waxa weeye caro weyn ayay muujinayaan, laakiin dowlad bareertay oo xaniyeeda bannaanka dhigatay ee maanta aad looga baqayo waa dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan warkeedu waa cadyahay. Sacuudi iyo Imaaraadka iyo kuwan dhuudhuumanayo o dhan waxaa ka hadal cad dowladda maaragtaa ee dalka Iiraan. Waxa weeye Xisbullaahi isla xalay soo jawaabtay. Maantay waxay noqon doontaa maalin madow ku ah Israa'iil bay ku dhawaaqo. Isbitaalkii la maciinbidayey oo ummaddu ku nabadgelaysay ayaa mar qura la garaacay, la xasuuqay dadkii joogay. Wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhigay 11,000 oo qofood ayaa xilligan dhaawaca. Waxaa geeriyootay inta la xaqiijiyey, daqiiqad walbay wax isbedeli karaan.
Adduunka kama dhicin maalin qura inay dhimato 11,000, inay dhaawacmaan 3,200 oo ruuxna dhintaan. Dhimashadu xalay 500 bay ku habeensatay. Saakayse waxaa lagu baraarugay dhismayaasha hoostooda kumanaan kale ku jiraan. Runtii wax argagaxle weeye, wax loo dulqaadan kara ma ahan, wax ummadda islaamka oo dhan inay ka kacaan mudan weeye. Waxaa weeye dowladdii Masar marinkii Rafax waa u xiran yahay, kuwii Urdun waa u xiran yahay. Waxa weeye Bashar al Asad Suuriya iyo Iiraan unbaa laga baqayaa maanta, islaamkii kale ma leh. Nimankaa shiicada ah ayuunbaa laga baqayaa. Moogii waa horaa la tirtir lahaa. Boqorka Urdun waxa uu iska diiday Joe Biden inuu yimaado magaalada uu degan yahay ee dalka Urdun, inuu soo gaaro oo uu la shir, waa uu iska diiday. Maantay Talaabiib buu ku wajahan yahay. Waxa weeye wixii dhacayna waad ogtihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa, dowladda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, cadowgii ay Israa'il soo direen ayay dagaal kula jirtaa. Israa'iil iyo Al-Shabaab waxba isma dhaamaan, waa laba cadow ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah, nolosha cadow ku ah, muslimka oo dhan cadow ku ah. Waxay geysteen xalay wax la dhayalsan kara maaha, waa masiibo bini aadanimo. 3,200 oo ruux hal meel inay ku dhintaan, hal goob, waa masiibo weyn, waa jariimo. Kuwii xuquuqul insaanka u doodnaa dhihi jira aawe? Aaway kuwii lahaa xuquuqda bini aadankaanu raadinaa? Maxkamadii dembiyada dagaalka aaway? Afkii baa juuqda gabay, waa la wada aamusay, maadaama dowlad quwad leh ay dalkaani duqaynayso. Maanta waxaa la joogaa waqtigii Falastiin la xorey lahaa, waqtigii la difaaci lahaa, waqtigii dadka maaragta oonka iyo gaajadaha loo laaya la leeyahay loo gurma lahaa wey. Maanta Ruush iyo Shiinaha iyo Iiraan baa laga cabsanaya. Ruushii Shiinaha ayaa hadlayo, hanjabayo oo reer Falastiin u gurmanayo. Dowladihii islaamkuna way aaminsan yihiin. Afkii baa juuqda gabay. Falastiin rag ma lahane, rabbiya leeda. Ilaahay unbaa u gargaarayo, u gurmanaye, rag ka dambeeya ma laha. Maandhow catowga iga daa, Carabu waa naage markuu lahaa Maxamed Cabdulle Xasan sayidkii, ummad dhan baa yaabanayd, ummad badan baa lahayd geesinimadii. Sagaal carab baa la siiyey oo geesinimadii carab baa qaadatay inteeda badneed. Carabta waa shujaaceen, carabta waa geesiyaal kuwii lahaa. Maanta maxay sheegi doonaan? Beenaalyaalay ahayd, kadaabiinay ahaayeen. Carabu waa fuleeyo, carabu ma daqaana dagaal, carabu maxaa weeye khamiiskaas dheer iyo casiirkaas inay isaga jiraan bay rabaan. Waa la laayay reer Falastiin, waa la gumaaday, waa la duqeeyey, isbitaaladiyaa lagu nabadgeli waayey, guryihii iyo masaajidii kulli waa la garaacay.